Miidiyaha ka arkayey ama baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho, Facebooka iyo kama waramin iyo aaladaha kale ee lagu wada xidhiidho, dhalinyaro codbaahiyayaasha la hadlaya oo guddoomiyaha gobolka Sanaag ku eedeynaya inuu yahay nin dhalinyaro ah oo la bedelo. Annaba amba malihi guddoomiyuhu waa 80 jir iyo waa duq, laakiin dee waxaanay ogeyn oo aanay garwaaqsanayn qofku marka uu gadhmadoobe yahay ama uu 40 jir yahay inuu yahay marka uu ugu awoodda iyo kartida iyo shaqada badan yahay. Waxqabadkuna maaha waayeelnimo iyo dhalinyaronimo toonna, ee waa qofba wuxuu Ilaahay gashaday ama uu aqoonteeda bartay ama uu natural ahaan Ilaahay ugu abuuray. Gabay baa waxaa ku jirtay uu leeyahay Khaliif Sheekh Maxamuud: "Inkastay ciradu maadhuqdo oo madaxa saamayso, macno male adeerow garhkaan loo maqaandayin. Mar baad arag muwaashiga bakhayl meela buuxsadee oo aan martida soori karin miliga jiilaan. Marna geesi magac weyn leh oo maal yar baad arag. Mar baad arag mabruuq 100 jiraan maydhasho oqoone, marna 10 jir mawlaca kitaab meeriyaad arag." Markaa da'yaraantu dee wax cid lagu maago maaha. Qolyahaasina dee waxay ku eedeeyaan guddoomiyaha gobolka bay run ahaantii garan waayeen. Waxaan qabaa in guddoomiyuhu uu ku yimi rabitaan reer Sanaag, waayo in badan baa laabaheena waxa ka guuxayay inuu gobolka ka aramiyo oo uu yimaado badha saab reer Sanaaga. In badan baynu miidiyaha la istaagnay, in badan baynu codkeena reer kor ugu qaadnay. Badha saab reer Sanaaga baanu doonaynaa, inagoo ka duulayna inaan laynoo arag inaan gobolku ismaamulin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna arrin baahiyaheenna iyo waxaynu ka hadlayno isagoo ka dareen celinaya wuxuu inoo soo magacaabay badha saab reer Sanaaga oo waayo araga oo aqoon leh, isku keen wada, wax inoo qabta, horumar ina gaadhsiiya. Badha saabkina waxaa Ilaahay ka dhigay Axmed Cabdi Muuse Master Steber, waana guddoomiyaha dee ka warhaya degaamada iyo inta uu xukumo. Aad iyo aad buuna run ahaantii guddoomiyuhu ugu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay gobolka dee 300,000 oo qof in ku dhowbaa degan oo ka soo toosa, qayla kama yeedho. Inta hadashaana dee waxay ku qowlaanuun guddoomiyaha waxqabadkiisa iyo horumarnadiisa oo ay baarigayaan. Xabad xabadda inaan ee meelaha ka hadlaya ee miidiyaha wararka walaahowga aan waxba ka jirin tiifiyada ka baahinayana, waxaan leeyahay arrimaha ka waantooba. Guddoomiyaha horumarka iyo wanaagga iyo waxqabadkiisana aynu kula shaqayno. Inta badaniba way aamusan tahay, waxay la khushuucsan tahay baarigayaana waxqabadkiisa. Masalo fiqiya oo qaacido abaa waxay tidhaahdaa: "Assukuutu calaamatu rida." Aamusnaantu waxay turjume ka tahay raalli ahaanshaha.